الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin waxaan maraynay Kitaabu Ladab, Kitaabu Ladab, baabka 84, baabulxayaa'i wa fadlihi walxathi cala atakhalluqi bih. Wuxuu u baab yahay xishoodkii fadligiisa in laga dabeecad dhigto, fadli uu leeyahay xishoodka. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mara calaa rajulin min alansaar wahuwa yacidu akhaahu fi lxayaa'i, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dacahu, faina alxayaa'a min aliimaan. Can ibni Cumara, waxaa lagu yidhi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, mara waxa uu maray, calaa rajulin inuu maray oo min alansaari, reer Madiina, wahuwa asagoo ninka yacidu akhaahu, walaalkiis uu waaninaayo, fi lxayaa'i, ay fii sha'ni alxayaa, xishoodkii sha'nigiis ka waaninaayo, waxaan iska dhaaf dhahayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: dacahu, ninkan daa, fa ina alxayaa'a, xishoodka, min aliimaani, iimaanku ka mid yahaya. Xishoodka iimaanku ka mid yahay. Asal xishood maxaa la yidhaahaa? Xishood waxaa la yidhaahaa shayga xun oo laga khajalaa la yidhaahaa, shay wanaagsan loo degdego, xumaanta shayga looga wareegto, wanaagga loo aadaa la yidhaahaa xishoodka, liannahu wanaagga waa lagu farxaa, xumahan waa laga shiixaa. Wacan Cimraan bni Xusein radia allahu canhuma qaala, waxaa la weri Cimraan bin Xusein, rasuulka alle, qaal inuu yidhi ninka: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa ya'tii alxayaau, xishoodku, laa ya'tii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, khayr ma oge. Muttafaqun caleyh. Xishoodka khayr ma oge, xumaan ma keen mar kastaaba. Wa fii riwaayatin lilmuslimiin, riwaayad kale waxaa ku yil oo Muslim iska lahaa: alxayaau, xishoodku, khayrun, waa khayr, kulluhu, dhammaantiisaba. Ow qaala: alxayaau kulluhu khayrun. Isbeddelka wuxuu yahay bartamaha in khayru la geliyo mas kullu la geliye waay, maaha isku mido micno ahaan. Waa yahay idan xishoodka dhammaantiisao dhan waa wada khayr. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: alxayaau aliimaanu dheh. Xishoodka micnaha in xaqa laga xishoodo kuma jirto meesha, in xaqa laga xishoodo kuma jirto meesha, shay xaqa in laga xishoodo kuma jirto meesha. Kaas xishood maaha. Waxaa la yidhaha kaas oo kale shaydaanun akhrisaa la yidhaha. Ninka waa shaydaan aflaaba ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, rasuulka ale wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanka, bidcun wa sabcuuna, 70 iyo dhowr waa. Bidciga min 3 ilaa 10 waaye, 70 iyo dhowr waay, 73 ilaa 9 laga gaaro. Aw misma ahee bidcun wa situuna, 60 iyo dhowr, shucbatan, min shubca, min shubca oo gabale wa. Fa afdaluhaa, keed u fadli badan, qowlu laa ilaaha ila allahu waaye. Wa adnaa, midku hoosay liitan, imaadatu ladaa, dhibkii oo laga zuuliye, cani dariiqi, jidkii laga zuuliye waay. Kan ugu weyn laa ilaaha ila allah waay, kan u yar jidkoo dhagax laga qaado waaye. Walxayaau, xishoodka, shucbatun, waa gabal oo min aliimaani, iimaan ka mid ah. Idan waxaa sunna ah laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah in la dhaho markii dhagax jidka laga qaadayo, si labada ajarba aad u hesho, kan ugu weyni kan u yar ay kugu kulmaan. Albidc bikasri lbaa, wayajuusu fatxuhaa, in la kordhagaa banaan, badcu la dhahaa banaan. Wahuwa min athalaatati laga bilaa ila alcasharati, ilaa 10 laga gaaro wa. Wa shucbatun alqidatu, waa gabal. Walkhaslatu iyo walimaadatu labadaba alisaalatu wa zuulin labadaba. Waladaa, adahana, maa yu'dii, shayg wax dhibo waaye, ka xajarin, waa dhagax, wa shawkin, waa qodax, wa diinin, waa dhagax, wa ramaadin, deeb waay, wa qadarin, qurun kasta la kahanayo waay, wa naxwi daalika, ayo intaas intii shaabahada oo dhan waxaa laisku dhahaa adaa ayaa laisku dhahaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka Abi Saciidin Khudri la dhaho, qaala wuxu Abi Saciid: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ahaa.
Ashadda mid daran xayaan xishoodka min alcadraa bikaaradii ka darno ahaa, bikaaradaasoo fii khidrihaa qolkeed ahaatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadh bikaara oo qolkeeda ku jirta mukhadara oon ragba arkin waa ka xishood badnaa. Wa idaa ra'aa markuu arko shay shay markuu arko yakrahu uu kahanayo, carafnaahu sheegaas waan garan jirnay, fii wajhi wejigiisa waan garan jirnay. Ma inuu ku hadlo ma badnayn, wejigiisa laga garana. Markaas sheegi in la zuuliyo lagu degdegaya. Markuu sheega uu karho wejigiisa laga dareemaya. Muttafaqun calayh. Maan uu ka xishoon jiray inuu afka ku ballaariyo. Xadiidkan waa laisku waafaqay Muslim iyo Bukhaari. Wa qaala culamaa, qaala culamaa, culamadu waxay tiri: xaqiiqatulxayaa, xishoodka dhabtiisa, khuluqun waa dabeecad, yabcathu qofka u dira, calaa tarkil qabiixi xumaanka tagitaankeeda u dira. Ay yabcathu bixay qofka oo bixay dira, calaa tarki qabiixi shayga xun inuu ka tago u dira, wax kastoo xun inuu ka tago dabeecad u dirtaa layidhaaha xishood. Oo wayamnacu reeba min ataqsiiri goobadfal fii xaqi dilxaq, qof xaq leh xaqiis in lagu goobad falo oo lagu tacdiyo. Taqsiir waa tacdi. Oo wayamnacu reebo waay xishoodka, waa wayamnacu shay reebo waay, min ataqsiiri ku xadgudub reeba, fii xaqi dilxaqi xaq mid u saaxiiba xaqiis in lagu xadgudbo reeba, xaq mid u saaxiiba xaqiis in lagu xadgudbo reeba, kaasa la yidhaha xishood. Wa rawaynaa waxaan ka werinay can Abilqaasim, waxaan ka werinay Junayd ahaa raximahullah, ilaahu naxariise Junayd waxaan ka werinay, qaala: alxayaawu xishoodku ru'yatu alaalaa'i nicmooyinka aragtadooda waay, ay nicam ru'yatu alaalaa'i nicmooyinka in la arko waay. Haddana waa ru'yatu taqsiiri goobadfal aragtidii waay, in nicmo la arko haddana shukrigeed in meesha laga waayo la arko. Shukri la-aantaas marka keenayso xishoodka. Nicmo qofka hadduu helo waa inuu shukrigeeda gutaa, hadduusan gudanin xishood waa inuu kusoo ziyaada asaga. Wuxuu ku riixaya xishoodka, wuxuu ku riixayaa nicmadaas inuu guto shukrigeeda, taqsiirka uu ka baxo. Fayatawalladu waxaa ka dhasha baynahuma dhexdooda waxaa ka dhasha xishoodka iyo taqsiirka dhexdooda waxaa ka dhasha xaalatun xaalad ayaa ka dhalata, tusamaa lagu magacaabo xayaa lagu magacaabo. Oo maxay labada meelood? Nicmada iyo ku xadgudubkeed, nicmada iyo in lagu xadgudbo oon shukrigeed la gudanin waxaa u dhexeeya shay la yidhaaho xishood oo ah in nicmadaas shukrigeeda la guto. Wallahu aclam. Baabu xifdi sir wuxuu baabayahay baabkan in sirta la ilaaliyo, sirta in la ilaaliyo. Sirta ilaalinteeda sheyga inuu sir yahay horta see lagu ogaada? Amaaraad ayaa jira lagu ogaado. Qof ayaa waxaad aragtay inuu sir leeyahay, sirtiisana in laga faafi uusan ogolayn, siad ku ogaanaysa? Ninaa kuu sheekeeyey, markuu ku sheekeynayo geesuhu daydayaa, ma ogola in la maqlo, adigana ha gudbin warkaasi waa sire. Qaala tacaala: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Wa awfuu oofiya, bilcahdi ballanka oofiya, ina alcahda ballanka kaana wuxuu ahaaday mas'uula mid la weydiiyo, mas'uula mid la isweydiiyo ahaaday, hadhow waa lagaa su'aali doonaa ballankaas. Wa can Abi Saciidin Khudriy radia allahu canhu qaala, Abi Saciid wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: ina min shari nnaasi cinda allahi manzilatan yowma alqiyaamati alrajulu yufdi ila almar'ati wa tufdi ilayhi huma yanshuru siraha. Ina ashara annaasi dadka mid ugu shar badan waxaa ka mid ah, ashara waa afcalu tafdiil waay, ashrara waay, ashrara afcala oo kale. Ina min ashari nnaasi dadka midka ugu shar badan waxaa ka mid ah cinda allah alla agtiisa u shar badan mansilatan min manzila boos ahaan yowma alqiyaamati alrajulu waa nin yufdi gaaraaya ila almarati haweeney gaaraaya, wa tufdi idin gaarayso ilaa isaga xaggii ay gaarayso, oo macnaha isku istimtaaca labadood. Tuma markaa kadib yanshuru fidiya siraha sirteeda fidiya. Qofa islaantiisu galmoonaya xaaladaha ka dhexdhacaya ayuu hadhow banaanka geynayaa. Ilaahay agtiisa kan u daraja liit waa midkaas. Weliba waxaa lagu tiriyaa dembigaas kabaa'ir min kabaa'ir dunuub, Dad la dilo iyo khamri la dhama iyo la zanaysto iyo uu ku darajo yahay. Dadka waxa u shar badan qof haweeney intuu u galmooday hadhow sirteeda banaanka gayo ka sheekeeya. Idan meesha maxaa ka dhalanaya? In laga sheekayo, in laga xishoodo. Meesha tilmaanta meesha ku jirtaa waxay tahay in xishoodka lagu tilmaamo. Meelahaas oo kale ayuu gelaya xishoodka. وعن عبد الله بن عمرو، وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر waxaa laga wariyey أن عمر رضي الله عنه، Cumar بن Khadaab، xiina waqtigii ta'ayamad ay garoobowday bintu gabadhiis Xafsatu ahayd. Gabadhiis markii garoob noqotay, ninkeeda waxaa lihi jiray Khusayn, oo wuxuu walaal la ahaa ninkii ahaa Cabdillahi bin Xudaafa, Xuseyn bin Xudaafa dhihi jiray. Khusayn, Khunays, Khunays, Khunays bin Xudaafa dhihi jiray. Waxaa lagu dhaawacay dagaalkii Uxud, dhaawacaas uu dhintay. Markuu dhintay ninkaas ay garoobowday kadib, qaala wuxuu yidhi ninkaa saxaabiga waa Cumar bin Khadaaba: laqiitu Cuthmaan ibna Cafaana la kulmay radia allahu canhu, facaradtu waan u bandhigay caleyh dushiisa Xafsata, gabadhii Xafsaan u bandhigay. Faqultu waxaan dhahay: in shi'ta, haddaad doonto, ankaxtuka Xafsata, Xafsaan kuu guurinayaa, binta Cumara, haddaad doonto Xafsaan kuu guurinayaa. Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: sa andur, waan fiirinayaa, fii amri, xaalkaygaan fiirinaya inaan guursan karo in kale yaan fiirinayaa. Falabithtu waan nagaaday yidhi layaali, habeenan nagaaday, habeenaas ka soo wareegtay. Uma laqiyani, kadib uu ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: laqad badaa lii, waxaa ii muuqday, anlaa atazawaja, inaanan guursanin, yowmi, yoonkeyga oo hada kana yoonkeyga inaanan guursanin ayaa ii muuqatay, liannu nabiga calayhi salaatu wasalam gabadhiisuu qabay. Gabdhaha nabagana in gabdha lala guursado ma ayna jeclaan jirin. Markaasuu yidhi: maantay diyaar u mihi inaan guursado. Falaqiitu waxaan la kulmay Abaabakran aan la kulmay asidiiq ah radia allahu canhu. Faqultu waxaan dhahay: in shi'ta, haddaad doonto, ankaxtuka Xafsata, Xafsa aan kuu guurinayaa, binta Cumara, haddaad rabtay gabadheedaan kugu darayaa. Fasakata Abubakrin, Abubakar wuu aamusay. Abubakar gabadhaydaan ku siinaya markii la wuu aamusay, hayana ma dhih, mayana ma dhihin. Falam yarjic uma naqin ilay asaga xaggi shay-an shayna, shay jawaaba ma siinin. Fa kuntu waxaan ahaa, Cumara dhahaya, awjada mid u carooday caley korkiisa, qadabkaasoo minii xaggayga ahaaday, caro daran u carooday yiri, leannu gabadheedan ku siinaa, hayana male, mayna male, maya iyo haya midna male. Fa kuntu waxaana awjada mid aad u carooday calaya Abubakar korkiisa minii xaggayga calaa Cuthmaana, Cuthmaan korkiisaan u carooday. Caradii Cuthmaan u carooday waxaa darnayd caradii aan u carooday Abubakar, liannu Cuthmaan asaga wuuba sheegayba ma rabi buu dhahayba, ninkaa ma rabeen ma dhihin, waa rabaan ma dhihin. Falabit waa nagaaday layaali, habeenan nagaaday. Uma markaa kadib khadabaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ayaa soo doontay. Fa ankaxtuha waan u guuriyey, meeshii lala rabay, meeshii ugu fiicanay tagtayba. Fa ankaxtuha iyaa asaan u guuriyey, gabadhii rasuulkan ku daray. Fa laqiyanii Abubakrin, Abubakar ila kulmay. Markaan u guuriyey kadib Abubakar arkay. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakar: lacallaka waxaad mudan tahay Cumaro wajadta calaya inaad i carootay, wajadta inaad carootay calaya dushayda, xiina caradta markaad bandhigtay calaya dushayda Xafsata, markaad u bandhigtay calaya. Caradtu aan ii qor idin caradta le ma qabtiino, anu waa ii godaya. Xiina caradta markaad bandhigtay calaya dushayda Xafsata, Xafsa ad iisoo bandhigtay, oo falam arjic aanan naqin ilayka xaggaaga shay-an waxbana aanan kuu radiyin, jawaab aan ku siinin, ka aamusay, inaad ii caroota laga yaabaa. Faqultu waxaan dhahay: nacam, haa, haddan Cumar ahay waan ku carooday buu yidhi. Fa inahu shaniye, qaala Abubakar wuxuu yidhi, ujeedka waa midkan dambe, fa inahu shaniye lam yamnacnii igama reebin an arjaca ilayka inaan kuu soo naqo shay fiimaa shaygii caradta calaya ad ii soo bandhigtay, waxaad ii bandhigtay inaan jawaabkaasi igama reebin, ilaa annii, laakin annii aniga kuntu waxaan ahaa calimtu mid ogaaday ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, dakarahaa inuu sheeg sheegaayey inaan ogaaday ayaa iga rabtay. Rasuulka alla sheeg sheegaayey, saa daraaddeeda ma rabin kuma dhihin, waa rabaan kuma dhihin, inaan sirtiis bixiyana Maxaa ii diiday? Xishood. Falam akun, ma ahaanin, la ufshii mid fidiya sira rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle sirtiisa. Falam akun, ma ahaanin, la ufshiya mid fidiya sira rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle sirtiisana mid fidiyo ma aan ahaanin. Ujeedka muxuu yahay? Sirtaan fidinteeda oo laga shiixay. Walow tarakaha nabiyu sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alle hadduu ka tegi lahaa gabadhaas, la qabiltuha, waan aqbali lahaa, waan guursan lahaa, laakiin rasuulka guursa waa besba. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaariya weriyey. Ujeedka rasuulka sirtiisoo la qariyey taas waay, oo qarintaasna ay tahay mid loo baahan yahay.
Kisaan umaleynaya xifdi sirri inuu
Maxalu shaahidka ugu muhiimsani xishoodka carabka unbaa iska soo maray. Lam akun liufshiya sira rasuulillaahi waay, sirta rasuulka inaan faafiyo ma noqonin, ma ii suubanin. Macnaha in sirta la qariyo maxalu shaahidka waa sidaa, liannahu rasuulkaasoo gabadhaada raba soosan doonaninba hadhuu sir fakatay waay, ma la ogola. Rawahu Albukhaariyu. Qowluhu ta'ayamad micnaheeda ay saarat bilaa zawjin, lanacaani noqotay. Wa kaana zawjuha, waxaa zawjkeeda tuwafiya mid la oobsaday, tuwafiya mid la oobsaday, radia Allahu canhu. Hadda way garoobooday unbaan nidhi, miyaa la furay, miyaa la fasakhay, miyaa laga dhintay? Waa in la su'aali karo. Waa dhintay, wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Uxud, dhaawacaas u dhintay soo shahiida. Wajadta micnaheedana qalibta, waad carootay waay. Manabadoon uu ahaa, hogaamiye ciidan waa ahaan jiray, Cabdullahi bin Xudaafa li jiray. Waa ninkii aada loo jarribay oo gaal boqor intuu qabsaday uu yidhi: "Madaxii dhanko haddaa rabta inaan kusii daayo." Uu yidhi: "Dadkan dhan ma sii daynaysaa?" "Haa," buu yidhi. Markaasuu madaxii sumiyey, wixii ciidan oo la afduubay oo dhan waa lasii daayay. Marka ninkaa walaalkiisa waayahay waay. Wajadta calaya, wajadta macnaheeda qadibta wa inaad heshay, laga yaaba in loo micnay, laakiin maya, helid maa kan. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuna aswaaju nabiyi sala Allahu alayhi wasalama, kunaa waxay ahaadeen aswaaju nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed xaasiskiisa, cindahu agtiisay ahaadeen. Fa aqbalat Faatimatu, Faatima ayaa soo qaabishay, radia Allahu canhaa, tamshi xaalay soconayso. Faatima ayaa soo aaday xaggoodii ku soo socotay, ayadoo socoto, laa tukhdiu, aydayna gafaynin, meshyataha socodka, laa tukhdiu meshyatuhaa, socodkeed iyadoo uusan gafaynin, min mashyati rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alle socodkii, shay-an waxban uusan ka gafayn. Socodka rasuulka socodkeeda aada isu waafaqsan ayna soo aaday. Falamaa waqtigii ra'aa rasuulka uu arkay haa gabadhaas, raxaba bihaa, waa uu soo dhoweeyey. Raxaba bihaa, waa soo dhoweeyey. Wa qaal, wuxuu yidhi: "Marxaban bibnati, marxaban, soo dhoweyn, bibnati, xaalad gabadheedi tahay." Marxaban micnaheeda ji'ta saadafta ruxban makaana waasican iyaad waafiqday, bibnati, bibnati xaalad tahay gabadhayda, makaan waasic macnaha. Qaal wuxuu yidhi: "Marxaban, marxaban bibnati," buu dhahay waay. Taas waa iska micneeya. Qaal rasuulku wuxuu yidhi: "Marxaban, soo dhoweyn, bibnati, xaalay tahay gabadhaydan midan." Uma markaa kadib ajlasahaa, rasuulku waa fadhiisiyey Faatima, waxaan leeyahay Faatimaha waa fadhiisiyey, can yamiini, midigtiisu fadhiisiyey, wa can shimaali, mase bidixdiis, waa shakuraawi, bidixduu fadhiisiyey mase midigtuu fadhiisiyey, mid un. Uma markaa kadib saarahaa, rasuulka alle waa u sir waramay, dhegtuu u saaray afka. Fabakad, way oysay, bukaa'an, oohi, shadiidan, daran. Markii dhegtu wax loo saaray, wax loogu sheegay, way ooysay. Falamaa ra'aa, rasuulka markuu arkay, jazacaha, argagaxeed markuu arkay, haddana saraha, waa u sir waramay, dhegtuu wax u saaray haddana. Athaaniyata, toog labaad, fadaxikad, way qososhay, waa qosol i oohin isaaran waay. Waqultu, waxaan dhahay, Caaisha dhehaysa, laha, gabadha waxaan ku dhahay: "Khasaki rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al waa uu kuu gooni yeelay, min bayni nisaa'i, naagiis dhexdooda ayuu kuu gooni yeelay, bisiri, sir ayuu kuu gooni yeelay. Rasuulka alle islaamihiisu dhex fadhiyo iyuu sir si gaara kuu siiyey. Uma markaa kadib anti adiga tabkiina, waad ooyeysaa, sira lagu siiye, waad ooysay.
Maxay ahayd sheekada? Maxay ahayd waay? Macnaha qosolka ma ayn ka su'aal, laakiin oohintay ka weydiisay. Qosolka waktiga nashadka waa la iska qoslaa, laakiin oohinta ma fududa. Somaali waxay tidhaahaa inta run ay ku ooyaan. Qosolka ma fududa, qosolkay toos u weydiisay. Falamaa qaama rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle markuu istaagay, sa'altuhaa, waan weydiiyey oo maxay ahaydaan sidaan waayahay. Sa'altuhaa: maa qaala laka rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle muxuu kugu yidhi? Aan dhahay. Qaalad, waxay tidhi: maa kuntu miihi la ufshiya mid maa kuntu miihi la ufshiya mid faafiya calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle sirtiisa mid faafisa miihi sirahu. Maa kuntu miihi la ufshiya mid faafisa calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle dushiisa sirahu ka faafisa, rasuulka Alle sirtiisa mid sheegta ma ihi. Waa noolya markaas, ma una geeriyoonin. Falamaa tuwafiya rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle markii la oofsaday, qultu, waxaan dhahay: Cazamtu calayki, cazamtu calayki, waan ku dhaarinayaa, bimaa li, wix ii sugnaadaan kugu dhaarinaya, calayka, korka iigu sugnaaday, oo min alxaqi ahee, lamaa xadahtanii, waad ii sheegaysa, waad ii sheegaysaa, xaqan kugu yeeshaan kugu dhaariyey, waad ii sheegaysa, waad ii sheegaysa. Macnaa ii sheeg waay. Xaq muxuu ahaa? Awalan, mu'miniinta dhan hooyadooda waay ummahatulmu'miniin, way Caaisho, wa aswaaju ummahatuhu. Midda labaad, hooyeed aabaheed ayaa qabay, booska aabaheed ay joogtaaba. Xaqaasan kugu dhaarinayaay, waad ii sheegaysaa. Maa qaala laki rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Al muxuu kugu yidhi markii saasay muxuu kugu yidhi? Faqaalad, waxay tidhi: ama alaana, hadda soo maaha, fa nacam, haa, waan kuu sheegayaa. Amaa xiina waktigii saarani uu ii sir warramay fi lmarati aluulaa, tookadii hore markuu ii sir warramay, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Jibriila, Jibriil, kaana inuu ahaa yucaariduhu mid u bandhiga alqur'aana, qur'aanka, fii kulli sanatin maratan aw maratayni, hal mar mas laba mar. Jibriil qur'aanka inuu u bandhigo sanadkii hal mar mas laba mar, waana Ramadaankii ah. Oo maratan waa shakuraawi, laakiin waxaa loo badan yahay mar inuu u bandhigi jiray fii kulli Ramadaan. Maya, sanad kasta Ramadaanka markuu yimaad inuu u bandhigi jiray qur'aanka, uu miiri jiray. Oo ardayga muxuu yahay? Waay wuxuu sheegay kitaabka, wuxuu sheegayaa rasuulka akrinayey, isagana waa ka daba akrinayey. Macnaha waa meesha la dhaha waaye qira'atun cala sheekh la dhaha, wa in laga saxo waayahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa akrinaaya, markuu asaga akriyay kadib Jibriila ka daba akrinaya. Inahu kaana yaqra'u nabiyu sala Allahu alayh wasalam min alqur'aani fayuciiduhu bicaynihi Jibriilu, Jibriil markaa ku celinaya. Hadda waxaaba laga yaabaaba subaca la akriyo qur'aanka munaasab inuu yahay qof inuu akriyo, laga dhegaysto, kadib laga daba akriyo. Hadduunu yeeli karinna, kan inuu akriyo, markuu dhameeyo kan kale isagana kusii daba akriyo, horta usii wado, laakiin in laga dhegaysaaba fiicanba waayahay. Maxalushaahidka hadda muxuu yahay? Rasuulka Alle sirtiisa ma faafinaayo inay tiri kolka hore, markuu geeriyoodayna ay sheegtay. Waayo, kaana Jibriilu wuxuu ahaa, ana Jibriila kaana yucaariduhu lqur'aan, inuu bandhigi fii kulli sanatin maratan aw maratayni inuu bandhigi jiray. Wa anahu Jibriil caaradahu rasuul caaradahu alaana maratayni, wa anahu Jibriil caaradahu qur'aanka inuu u bandhigay rasuulka alaana hadeer maratayn, laba jeer. Rasuulka saas dhahaya, iltifaat oo kale wa macnaha rasuulka wuxuu dhahay Jibriil sanadkan laba jeeruu ii bandhigay qur'aanka yuu dhahay. Wa annahu caaradahu, caaradanii meesheedii yaa qeyb loo bedel mujeedaa. Wa annahu caaradahu alaana maratayn. Wa inii aniga laa uraa, liima moodsiinaayo, alajala, ajalka liima moodsiinaayo, ilaa qad iqtaraba, inuu dhawaaday ma ogiye. Ajalka liima moodsiinayo inuu dhawaaday ma ogiye. Oo micnaha Maadaama sanadihii hore hal hal ii meerin jiray, maanta uu laba jeer ii meeriyey, inay khaatime tahay oo waqtiga uu dhowaaday. Waayahay, markii taas loo sheegay, waxaa ka muuqata meesha rasuulka inuu ka dareemay xoogaa inay ismurjisay. Markaasuu rasuulku yidhi: "Fattaqi illaah wasbirii." Fattaqi illaah, Alla ka baq, wuxuusan Alla ogolan ha ku hadlin. Wasbirii, sabr, fa inahu shaniye nicma salaf, nicma waxaa nicmo badan, asalafu horumar ayaas nicmo badan, anaa aniga ayaa nicmo badan, laka adoo kuu nicmo badan. Salaf waxaa la yidhaahaa shayga lasii hordhigo. Salafka kolley kii beec waa taqaaniine. Salaf waxaa kaloo la yidhaahaa eleelyo, eeliyo haddii kalaba xoolaha in laga sii hormaro, darka loo sii suusuubiyo. Idan anaa kaasii horeeya waayo, macnaa dhimashadaydan aday kuu danta, waan kuusii diyaarinayaa meesha tegi lahayd camal waay. Fa bakaytu, Caaisha waxay leedahay, waxay leedahay, Faaduma waxay leedahay: fa bakaytu, waan ooyey, bukaa'ii, oohintayda, alladii bukihi ra'aytaad aragtay, oohintaad aragtaan ooyey. Falamaa ra'aa jazacii, rasuulka markuu arkay argagaxayga, markuu arkay, saaranii, waa ii sir warramay, athaaniyata, toga labaad ii sir warramay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Faatimatu, ama tardiina, sooma ogolid, an takuunii, inaad ahaato, sayidata nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta naagahooda sayidadeed inaad ahaato sooma ogolid, aw sayidata nisaa'i haadihi alumma, ummadatan naagahooda sayidadeed inaad ahaato, inaad sayidad ahaato sooma rabtid?" Fadaxigtu, waan qoslay, daxikii, qosolkeygaan qoslay, alladii qosolki ra'ayt aad aragtaan qoslay. Muttafaqun calayh, wa hada lafdu Muslim, lafdigan Muslima iskale. Maclushaahidka muxuu yahay? Kolka hore inay asturtay, markuu geeriyooday ay sheegtay, lianna waaba geeriyooday, yaa sir laga qarinayaa wa. Wa can Thaabit can Anas, wa can Thaabit waxaa laga weriya, Thaabit Albunani waa ninkii oo taabiciga ahaa waay, Anas wax ka wariya asaga. Wa can Thaabit waxaa laga weriya can Anas radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yiri Anas bin Malik: ataa nabiya, ataa calaya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wa ana alcabu maca alghilmaan. Ataa calaya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ii yimid, wa ana anigo alcabu dheeldheelay, maca alghilmaani, wiilal yayra, wiilal yaryar macood. Ghulaam waa wiilka intuusan qaangaarin wa bacd albuluuqna waa la dhahaa, laakiin haaliban intay yaryaryihiin waay. Anoo ayaa la dheeldheelayo iimid. Fasallama calayna, waa una salaamay. Fa bacahanii, rasuulka waa i diray, fii xaajatin, danu ii diray. Fa abda'tu, waan daahay, calaa ummi, hooyadayan ka daahay. Falamaa ji'tu, markaan imid, qaalad waxay tidhi: "Maa xabasaka, maxaa ku soo daahayay, Anasow?" Faqultu, waxaan dhahay: "Bacthanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Allah i diray, lixaajatin, danu ii diray." Qaalad waxay tidhi: "Maa xaajatu, dantiis maxay ahayd?" Qultu, waxaan dhahay: "Inahaa, xaajadaas, sirun, waa qarsoodi." Qaalad waxay tidhi: "Laa tukhbiranna, ha sheegin, bisiri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle sirtiis ha sheegin, axadan, qofna ha u sheegin. Maclushaahidka muxuu yahay? Anas bin Maalik wuxuu ahaa cunug yar, khaadimka rasuulkuuna ahaa. Ilmidaadiisa asoo la dheeldheelayo rasuulka soo maray. Markaasuu meel u diray, hooyadiis waa ka daahay. Markuu u tegay tiri: "Inteed ku soo daahday?" Wuxuu yidhi: "Rasuulkaa meel ii diray." "Maxay ahayd meeshaas?" Markaasuu yidhi: "Waa sir." Markaas kusii adkaysay oy tiri: "Ha sheegin, qofna ha u sheegin." Anas wuxuu leeyahay, wa qaala Anas: "Wallahi aan ku dhaartay, low xadadtu bihi, haddaan u sheegi lahaa sirtaas, axadan, qof haddaan u sheegi lahaa, la xadadtuka bihi, adaan kuu sheegi lahaa, la xadadtuka, waan sheegi lahaa, bihi, warkaas, yaa Thaabitu, Thaabitow." Thaabit Albunani, Bunani, magaca Bunani badana Soomaalida ma baxsata, laakiin waxaan dareemaya qof bay dhow deganaan jira oo layidhi Bunani, layidhi in Banani loo bedel, Banani la dhahay. Rawaahu Muslimun, laakin waa Bunani, Thaabit Albunani. Rawaahu Lbukhaari, xadiidka Bukhaari wariyey, bacdahu, qaarkiisoo wariyey, mukhtasar asoo la gaabiyey. Baabu lwafaa'i bilcahdi wa injaazi lwacdi, wuxuu u baab yahay in la oofiyo ballanka la oofiyo. Baabu lwafaa'i bilcahdi, in ballanka la oofiyo, wa injaazi lwacdi, yabohina la gooyo. Yobo iyo wacdi waa isu dhadhow yihiin. Qaala tacaala: "Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka oofiya, ina alcahda, ballanka, Kaana wuxuu ahaaday mas-uulan mithli su'aalo. Haddaad baajiso hadhow qiyaamo waa lagu qabsanaya. Wa qaala tacaala: wa awfuu bicahdi illaah idaa caahadtum. Wa awfuu, oofiya, bicahdi illah, alla ballankiisa oofiya, oo ah inaad caabudaana, idaa caahadtum, markaad ballanteen, rasuulkaad la ballan gasheen oonaad rumaysaana, ka dhabee, munaafiqiin ha noqonina wa. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyo, awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballamad oofiya. Aqadka isagana waa iska ballan, laakiin aqadka badanaa waa mid aada loo adkeeyay, haddii la doono dhaara lagu daray fi bacdi alawqaat. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, duulki, aamanuu, xaqa rumeeyo, lima taquuluuna, maxaad u tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxdan falayn, wax idnan falayn maxaa u tidhaha, saasaan yeelana maxaa u tidhaaha? Kabura maqtan cinda Allah, kabura waxa weynaaday, maqtan cara ahaan, cinda Allah lagtiis waxa ku weynaaday, an taquuluu, inaad tidhaahda, maashay inaad ku hadashaan, maagaasoo laa tafcaluuna, idnan falaynin. Ayadan waxay ku soo degtay asxaabu rasuulillaahi. Ko marka hore waxaa dhihi jiray: kufuu eydiyakum, gacaniina reebta, sabra sabra waxay dhihi jiray, alla dagaal maana la faro. Dagaalkiyaa la faray, qaarkooda fuliyoowey. Kuwa fuliyoowey waxaa loo malayn kara inay munaafiqiinta ahaayeen. Dadkii kolka hore u heliili jiray dagaal, gadaal dambe waxay dhaheen: allow maa dib nooga dhigtid. Markaasa leeyahay: waxdna falayn maxaad ugu hadli jirteen? Ma falaysaane. Maclushaahidka muxuu yahay? Waxaad sheegto inaad falays aad sheegto, hadhowna fallay bas, qowlka hadalkaaga in isdib marin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: aayat almunaafiqi, munaafiqa calaamadiisa, halaatun, saddex waaye: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tumina khaana. Idaa xadatha, markuu sheekaynay, kadaba, been uu sheegaa. Wa idaa wacada, markuu yabahana, akhlafa, wuu ka baxaa. Wa idaa tumina, markii la aaminana, khaana, wuu khiyaanaa. Sheeko beena iyo ballan la'aan iyo khiyaanaa lagu yaqaano munaafiq. Idan saddexda shay iska ilaali. Zaada fii riwaayatin limuslimin: wain saama, haba sooma, wasalla, haba tukudo, wazacama, haba sheego, annahu isaga muslimu inuu yahay. Nin tukanaya soomaayo isna sheegana haba ahado, waa munaafiqkaas. Munaafiqna muxuu yahay? Waa nin gaalnimo qarsadaayo, nin gaalnimo qarsaday, nin gaalnimo qarsaday. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma, waxaa laga weriya ninka saxaabiga aasi aabihiisa waa asxaab, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, rasuulka al wuxuu yidhi: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, waman kaanat fiihi khaslatun minhuna kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacahaa. Arbacun, afar, man kuna, qofkii ahaada, fiihi, dhexdiisay ku sugnaada, kaana, ninkaas wuu ahaada, munaafiqan, munaafiq u noqdaa, khaalisan, oo barxla, munaafiq khaalis way afarta baxday ku kulmaan. Wain kaanat, hadday tahay, fiihi, dhexdiis, khaslatun, hal xaalad, hal xaalad hadday tahay oo minhunna, xaaladahaas ka mid a, kaanad, waxaa ku sugnaata, fiihi, dhexdiis, khaslatun, hal xaalad ayaa ku sugnaata oo min annifaaqi, munaafiqnama ah, xataa yadacaa, ilaa uu ka tago. Intuu ka tagay ninkaas waa munaafiq, hal xaalad hadday ku sugnaato. Afartii aawi marka: idaa tumina khaana, kow; waidaa xadatha kadaba, laba; waidaa wacada, waidaa caahada qadara, saddex; waidaa khaasama fajara. Afartaas waa. Idaa tumina, markii la aamino, khaana, wuu khiyaanaa, khiyaano gurigeeda waay. Waidaa xadatha, markuu sheekaynayn, kadaba, been uu sheegaa, labo. Waidaa caahada, markuu ballan galana, qadara, waa buriya, waa ka baxa. Waidaa khaasama, markuu doodayana, fajara, wuu faajiroowa. Muttafaqun caleyh. Dabeecaddan waxaad moodaa Soomaali bad inay leedahay, lianna waxay tidhahaaba rag iska dhici iyo raba ka cabsi isku meel ma galaan. Qofka hadduu rabo inuu doodo, haaliba inuu fujuur sameeyo walciyaadu billah, wax fiican ma aha. Waayahay, waxaa la rabaa marka ragna iska dhici, rabbana ka cabso, ma oge beenan ku gabana war soconay maaha. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala: qaala linabiyi sala allahu alayhi wasalama: low qad jaa maalu lbaxrayn acdaytuka haakada wahakada wahakada. Jaabir bin Cabdillah waxaa lagu yiri rasuulkaal inuu asaga ku yiri: low qad jaa, hadduu yimaado, low qad jaa, hadduu yimaado, qaddaas shaqo ma leh. Low qad jaa, hadduu yimaado, maal baxrayn, Baxrayn maalkeed hadduu yimaado, la acdaytuka, waan ku siin lahaa, hakadaa sidaan, wahakada ay sidaan, wahakada sidaasaan kuu siin lahaa, yuu yiri. Maalkay ma yimid? Waa maya.
Falam yaji, ma imaanin, maalu Baxrayn, Baxrayn maalkeeda ma imanin. Low waa lowna xarfu imtinaac sooma ahayn? Ma imaanin xataa qubida nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, ee rasuulka la qabdado maalka ma imaanin. Falamaa jaa maalu Baxrayn, Baxrayn maalkeed markuu yimid, Baxraynta waxaa deganaa ahlu kitaabaa deganaa, jizi badana laga qaadi jiray, jizidaas muslimiinta loo keeni jiray, maalkaas maalka la sheegaayo. Falamaa jaa maalu Baxrayn bacda wafaati rasuulillaahi ayuu yimid maalkii Baxrayn. Falamaa jaa, markuu yimid, maalulbaxrayni, Baxrayn meesha la dhaho maalkeed markuu yimid, amara Abubakrin Asidiiq, Abubakar wuxuu amray, radia Allahu canhu, wuxuu amray munaadi, u amray inuu naadiyo. Fanaadaa, waa naadiy munaadigii. Macnaha amara Abubakrin radia Allahu taala canhu munaadiyan, ma'muurkii ayaa meesha ka maqanba, mid naadinayo amray. Fanaadaa munaadigi, waa naadiyey. Muxuu leeyahay? Man kaana lahu cinda rasuulillaahi ciddatun aw daynun falyatina. Man qofkii kaana ay u ahaatay lahu asaga cinda rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al agtiisa qofkay u ahaatay ciddatun ballanqaad ow daynun masdeen, falyatina, hanoo yimaado. Ninkii ballanqaad rasuulka uu ka qaaday, uu ballanqaad wata oo wax loo ballanqaaday waaye, hanoo yimaado. Jaabira taga marka. Fa ataytu, waan tagay buu yidhi. Faqultu, waxaan dhahay, lahu Abubakar waxaan ku dhahay, ina anabiya sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu igu yidhi, ina anabiya sala Allahu alayhi wasalam qaala li, rasuulka al wuxuu igu yidhi, haakada wa haakada, saasi saasuu igu dhahay. Saddexdii jeer u sheegay. Faxathaa lii, faxathaa waa daray Abubakar lii aniga xathiyatan, daritaanu ii daray, labada sacab daritaanu ii daray. Hal gacan miya, laba miya, ama una sheegay kitaabkan waayahay. Faxathaa lii, waa iisoo daray, gacanta ii buuxiyey, xathiyatan daritaanu iisoo daray. Hal gacan miya, laba gacan miya, ma un kala sheegin, laakin waa hal gacan baan ka soo qaadaynaa. Facadadtuhaa, waan tiriyey, xadyadiyaan xisaabay. Fa idaa isla waqtigaas hiya iyadu 500, waaba 500, waa 500 dirham, waa 500 dirham. Lacagtana waxay ahayd oo lacag oo dhagxaan ah oo dirhamkii caadiga ah iyo dinaarkii caadiga la isticmaali jir, waxaan warqadan ma jirin. Fa qaala li, wuxuu igu dhahay, khud, qaado, mitlayhaa, laba jibaarkeeda qaado. Hal gacan haddii la laba jibaar meeqay noqonay? Laba jeer ku darso, soo maaha? Saddex jeer waa saddexda jeeroo loo sheegay, saas loogu ofiyo. Muttafaqun caleyh. Baabu lamri bilmuxaafadati calaa maa ictaadahu min alkhayr. Baabu lamri, faritaan u baab yahay, bilmuxaafadati, ilaalin lis amro, calaa maa shay dushiis in la ilaaliyo, ictaadahu qofkii uu ka caada dhigtay oo min alkhayri khayr ah. Qofki wuxuu ka caada dhigtay oo khayr inuu joogtayo in lis amro. Khayrka dilbela waa la joogtayaa. In qaala tacaala, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ina Allaha alle laa yugayiru, ma dooriyo, maa shay ma bedelo, maagaasoo biqowmin qoom ku sugan, xataa yugayiru, ilaa ay bedelaan, maa bianfusihim, naftooda wax ku sugan ilaa ay bedelaan. Hadday ahay dad mudiiciina, ilaa ay mudiicnimadaas ay ka bedelaan, nicmadoodii joogta u noqonay. Haddii mudiicnimadii ay ka bedelaan, ay fujuur keenaan, nicmadu waa ka zuulaysa. Wa qaala tacaala, walaa takunuu kalatii naqadat ghaslahaa min bacdi quwatin ankaatha. Walaa takunuu, ha ahaanin, kalatii midi oo kale, naqadad furfurtay, ghaslahaa dunteedii furfurtay, min bacdi quwatin xoojin kadib furfurtay, ankaathan furfur furfurtay. Ankaathan waa masdar oo macniya. Naqadat ankaathan wa jalastu qucuudan oo kale wa. Islaan waxaa jirta waalan oo Maka deganeed oo habeenkii dhan dunay soo haysaa. Markuu waaga baryo furfuray bilaabay, wixii xalay dhan ay sooxday, maanta dhan ay furfuray. Haddana maqribkii waxay samaynaysaa mido eber ay soo fadhiisanay, haddana sooxi bilaabay. Saasoo kale ha yeelin. Oo micnaha qofka hadduu cibaado badan sameeyo, hadhowna uu iska buriyo, ha yeelin. Waxaa ka mid ah qof muumina iimaankiis maxaa la rabay? Inuu joogteeyo. Muxuu ka dabagelay? Kufri. Wixii oo dhan way baaba'ayaan, taasa la diidaa. Haddii kale sadaqa badan uu samayn jiray, kadib waxa wuxuu isu bedelay maanu zakaad, taasa la diidaa. Alankaathu jamcu nakthin Wa huwa alghaslu, waa dunta almanquudu la furfuro, taasaa la yidhaahaa ankaath, dunta la furfuro. Wa qaala alankaathu jamcu kin, jamcu nikthin, waa nikthin jamceeda. Wa huwa alghaslu, waa dunta almanquudu la furfuro. Wa qaala tacaala: walaa takunuu, ha noqonina, kaaladiina, kuwii oo kale ha noqonina, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qabli, horaan kitaabka loo siiyey, oo fadaalo uu ku dheeraaday, calayhim, dushooda, alamadu, wakti uu ku dheeraaday, oo faqasad quluubuhum, quluubtooda ay engegtay. Maxay sameeyeen? Waktigaa ku dheeraaday, quluubtooda engegtay, way gaalooween waay. Taasoo kale ha noqonina, Suurat Alxadiid. Waqaala tacaala: famaa racawha xaqa ricaayatiha. Famaa racaw, ma ilaalinin ahlu kitaabkii haa, ruhbaanidii ma ilaalinin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda xaqa ah, ilaalinteedu xaqeeda ma ilaalinin. Oo warahbaaniyatan ibtadacuuhaa, waxay sameeyeen quluubtooda, waxay yeeleen zaahidnima yeeleen, ay ayaga dhambasheen. Ibtadacuuha, ay dhambasheen, ayagaa la yimid zuhdi ay la yimaadeen, cibaado zaa'id ay la yimaadeen. Maxay sameeyeen he? Aakhir dambana way ka tageenoo ma joogtaynin. Famaa racuuhaa xaqa ricaayati, ma ilaalinin ilaalinteeda oo dhabta ah. Waxaa la diidaa famaa racuuhaadaasa la diida inay yeelaan. Ad cibaado ma samaysay, joogtee, ama haddaad ka tagto soomaa, famaa racuuha xaqa ricaayatiha adaad gelaysaa. Wa can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdallow, laa takun, ha ahaanin, mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqonin. Kaana wuxuu ahaa yaquumu leyla, habeenkii mid quma, fataraka, waa ka tegey, qiyaama leyl uu ka tegey. Nin qiyaamo leyl joogtaysay, joogto ka dhigtay, inuu ka tago maya. Hadduu ka taga soomaa, saan oo kale looga dayrinaya. Ninkaasoo kale ha noqona leh Cabdullaahigan. Ninka maxaa loo sheegi waayey? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabeecadan oo kale waa lahaan jirayoo waxaa loo yeelaa qofka haddii la magacaabo waa lagaa dayriyey, ficilkaaga waa laga dayray in la dhaho, hadhow ceeb ku noqotaa la diidaa. Saa daraaddeed lamaba sheeginba. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.